Gobolka Maroodi Jeex baan maanta joognaa, degmada Balimataan. 200 oo qoys raashinkooda ayaan sidnaa, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo Markas Salmaan Ligaatha walacmaal Insaaniya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa boqorka Sacuudiga deeqdaa kusoo deeqay Somaliland. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Axmed Naasir Maxamed Cali Balimataan oo si habsima iyo si xawliya noogala shaqeeyey hawshan fulinteedii.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala isugu keenay goobtan. Halkan aynu joognaa waa degmada Balimataan ee gobolka Maroodijeex. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Malik Salmaan oo deeqda raashinkaa soo gaadhsiisay hay-addeen u qaabilsan dowladda Somaliland ee NADFOR amba ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta halkan waxaa nagu soo gaadhay 200 oo qoys raashinkood oo isugu jira sonkor, bariis, daqiiq iyo biinis, tamiir iyo saliid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR oo mas-uuliyiintan ka socota. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waanu idinka mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga iyo hay-adda Malik Salmaan. Waanu ka guddoonnay deeqdaa dadkaa barakacayaasha, weliba dad aad u baahan bay ahaayeen oo u baahnaa, xilligii loo baahnaana way noo timi. Markaa labadaa 100 oo qoys haddaanu nahay maamulkii degmada Balimataanna waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa.
Mahad waxaa iskale Ilaahay casaawajallaha mahad iskale. Mahadda labaad waxaa le labadan hay-adood ee isku jirka ah ee iskaashiga wata ee noogu keenay halkan maanta deeqda gaadhaysa 200 ee qoys quudintoodii. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-addaa, waanu soo dhoweyneynaa labadaa hay-adood ee isku jira, waanu soo dhoweyneynaa, mid dawli ah iyo mid haddii bidinka bareefada intaba waanu soo dhoweyneynaa. Waxaa intaa ii raacay, xilli waxay yimaadeen xilli baahiyeeda oo maxay ahayd tolo hay-adihii yar kale koosaaseen. Mahad labaad baanu mar labaad u mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, qalbigaanu ka soo dhoweynaynaa.
Hay-adda kaydka iyo dowladda waan mahadsantahay. Salaamu calaykum wabarakaatu. Waana mahadnaqanaa, waxay noo keentay waana ka guddoomanay. Allaha barakeeyo.
Maanta waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii raashin quudinta 30,000 oo qoys ku deeqday boqortooyada Sacuudiga, Markas Salmaan Alghaatha wa Acmaal Alinsaaniya. Gobolkii Maroodijeex ma weli ku jirnaa, degmada Salaxley. 300 oo qoys ayaan ina guuxaa ku qaybinay oo afar tuulo iyo iskuulka boodhinka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Ismaaciil Shiine oo aad nagu soo dhoweeyey degmada iyo si wanaagsan nogala shaqeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu soo ilhaamiyey dhammaanteen aynu barnaamijkan khayrigaa ka wada shaqayno maanta. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Boqor Salmaan oo soo bixiyey, maxaan ku rahdaye, barnaamijkan ay degmada Salaxlena 300 oo qoys ka heshay ee 30,000 ee qoys ka kooban Somaliland.
Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa hay'adda kaydka raashinka NADFOR oo muddooyinkii abaaruhu jireen aad noola shaqaysay, isla markaana samaysay barnaamij Somaliland, maxaan ku rahdaayay, lagu caawin karo dadkeeda tabaalaysan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheedaba.
Afartan tuulo ee imanka halkan laysugu keenay oo kala ah Laanqayrta Celiyo, Laanqayrta Qoldhuxulaale, Ina Guuxaa iyo Kaamtuug, oo dadkaas raashinka loogu qayminayna ay dhan yihiin 300 oo qoys iyo 20 qof oo agoomaha ah, boardingka agoomaha. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa hay-adda kaydka iyo raashinka ee Somaliland, iyaduna qabanqaabo weyn ka geysatay arrimahan qaybinta raashinka.
Iyo Ilaahay Maxamed sama ku ume macbuudka ahaa baa noogu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi, shukri lilaah. Mahad Ilaahay baa leh, sharaf Ilaahay baa leh, nimco Ilaahay baa leh, qurux Ilaahay baa leh. Ilaahay haynoo siyaadiyo, idinkana haydinka abaalmariyo. Waa noo soo hogaamiseenoo waa noo keenteenoo waana siiseen, waana siiseen, waa noo keenteen, waanu idinka guddoomanay. Guul iyo nimco iyo naxariis baanu idinkana Ilaahay idiin weydiinay. Annagana in shafshabo dhadhamo shifale baanu Ilaahay weydiisanay in Ilaahay nooga dhigo.